Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Haddii iminkan aan eegno warbixin ku saabsan mas-uul ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa xalay lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay in xalay xaafad ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa dowlada hoose ee magaalada qaybta dowlad goboleedka Puntland. Sarkaalka la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Madax Werigle ayaa waxaa goobjoogayaal sheegeen in xilligii la dilayay uu ku sugnaa xaafada Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Raggii ka dambeeyay dilka sargaalka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana meydka halkaasi ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland, iyaga oo sidoo kalena halkaasi xalay ilaa iyo saaka howlgallo kala duwan ka wada. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda dilka mas-uulkaasi ka tirsan Puntland, iyagoona sheegay inuu kamid ahaa mas-uuliyiintii maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee aysan ka bixin wax faahfaahin intaasi ka baxsan. Laamaha ammaanka maamulka Puntland weli wax faahfaahina dhankooda kama aysan bixin dilka mas-uulkan ka tirsan maamulkooda, islamarkaasina u xilsaarnaa gobolka Mudug loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona dilal kala duwan ay sidaani oo kale uga dhaceen horaantii bishan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
System Technology.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Haddii iminkan aan eegno warbixin ku saabsan mas-uul ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa xalay lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay in xalay xaafad ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa dowlada hoose ee magaalada qaybta dowlad goboleedka Puntland. Sarkaalka la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Madax Werigle ayaa waxaa goobjoogayaal sheegeen in xilligii la dilayay uu ku sugnaa xaafada Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Raggii ka dambeeyay dilka sargaalka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana meydka halkaasi ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland, iyaga oo sidoo kalena halkaasi xalay ilaa iyo saaka howlgallo kala duwan ka wada. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda dilka mas-uulkaasi ka tirsan Puntland, iyagoona sheegay inuu kamid ahaa mas-uuliyiintii maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee aysan ka bixin wax faahfaahin intaasi ka baxsan. Laamaha ammaanka maamulka Puntland weli wax faahfaahina dhankooda kama aysan bixin dilka mas-uulkan ka tirsan maamulkooda, islamarkaasina u xilsaarnaa gobolka Mudug loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona dilal kala duwan ay sidaani oo kale uga dhaceen horaantii bishan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.